Madaxa sirdoonka ciidamada Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu 2 bil ka hor ka badbaaday iskuday dil. Isagoo la hadlayay wargeyska Pravda ee Ukraine ayaa Genaraal Kyrylo Budanov waxa uu sheegay inuu jiray iskuday dil oo aan guulaysan oo ka dhan ah nolosha madaxweynaha Ruushka markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee uu ku qaaday Ukraine. Waxaa jiray iskuday lagu khaarajin lahaa madaxweyne Putin, xitaa weerar ayaa lagu qaaday. Waxaa weeraray wakiilo ku sugan Caucasus muddo aan fogeen. Tani waa akhbaar aan la shaacin, ayuu yidhi Genaraal Kyrylo Budanov. Waxa uu intaasi ku daray, wuxuu ahaa iskuday aan guulaysan, balse xaqiiqdu waa ay dhacday. Waxay ahayd 2 bil ka hor. Waan ku celcelinayaa mar kale, Putin waa uu ka badbaaday iskudaygaasi dil. Caucasus waa gobol aada u ballaadhan. Waxa uu ka kooban yahay qeybo ka mid ah dhulka Ruushka oo ay ku jiraan North Ossetia, Alania iyo Chechnya iyo gobollo kale oo Ruushka ka tirsan, kana mid ah dalalka Georgia iyo Azerbaijan. Sheegashadan weli ma aysan xaqiijin NATO ama sirdoonka Maraykanka. Haddii ay xogtani sax noqoto, tani ma noqon doonto markii ugu horreysay ee Putin uu wajahayo iskuday noocani ah. Waxaa la og yahay inay jiraan ugu yaraan laba iskuday dil oo Putin hore u wajahay, mid dhacay 2008-dii iyo mid dhacay 2012-kii. Waxaa sidoo kale jira kuwo kale oo aan laga warhaynin. Warka ku saabsan iskudaygan dil ayaa imanaya iyadoo dagaalka u dhexeeya labada dal uu galay bishii saddexaad, iyadoo weli aysan muuqan wax guul ah oo la taaban karo oo Moscow ay ka gaadhtay colaadda. Guulad Cunaabi, MMTV.